Qaar ka mid a darawallada kaxeeya mootooyinka dulbanaanka ah ee ka shaqeeya suuqyada magaalada Muqdisho oo maanta dhigay dibadbax cabasho ah ayaa sheegay inay dhibaatooyin ku qabaan isticmaalka wadooyinka magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a muruq maalatadan oo la hadlay warbaahinta Dalsan ayaa sheegay in muddo ka badan 9 maalin aysan si toosa u isticmaalin wadooyinka magaalada Muqdisho sababo aan la ogeyn awgeed, islamarkaana hadda ay yihiin kuwa shaqo la'aana. Waxay tilmaameen in ciidamada amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u diideen inay isticmaalaan wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho.
Annagu waxaan nahay dad masaakiin ah oo gaarigacmo wato, oo waxaa wato gaarigacmayaal iyo gaari dameero iyo wada jirayaan nahay. Annadana mootooyinkaasaan wadannaa. Waxaan cabasho ka nahay dowladdeenna Soomaaliyeed. Waxaan u cabanayna waxa waaye madaxweynaha Soomaaliya, waxaan u cabanaynaa ra'iisul wasaarahaan u cabanaynaa, waxaan u cabanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Annaga meel aan marnaan la'nahay, guryahayniyaan u hoyo weynay, meel aan marnaan la'nahay. Waxaan rabnaa annaga in nala fasaxo. Mootadaasaan ku qaraabannaa, gaari gacan leeyaan nahay, waxaan nahay xamaali duutraratahaan nahayn. Haddaan neecaw noo soo baxday, alyoomaan nahay, waxa waaye waa baahannahay. 9 maalmood ay maanta noo tahay, sibdi sibdi ka sideed, maanta waa Axad, waa 9, 9 biri baarkaan baarka ku haynaa. Annaga ilmihii waa baahan yihiin, annaga waa baahannahay, waxaan haysanna ma jiraan. In walba alyoomaan nahayn, alyoomkiina waa laysaga daba yimid, meel walba ka naqaana la dhahay. Waxaa nagula dhahayaan rabnaa oo naqda nagula dhahay. Waxaan rabnaa cabashadayna in laga jawaabo, dowladdayna Soomaaliyeed inay ka jawaabtaan rabnaa. Annaga waxay dowlad u tahay waa annaga, waxay dowlad u tahay waa annaga, inay jawaab ka bixisaan rabnaa. Ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha u horreeyo, ra'iisul wasaaraha ku xigo, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Shacabka Soomaaliyeed hadday qayliyaan waa ka jawaabi jirtay. Ka jawaab, ka jawaab.
Sababta naloo haysto waxaa waaye waddooyinka mari ma kartina nala yidhi. Annaka waxaa naloo diiday waddada nala goyno, wadnaha aan u goyno gobolka, macnaha meesha la yidhaha degmada Xamarweyne, dhulkaas Soobe, Banaadir, dhulkaasaan ka shaqaysan jirnay. Waa naloo diiday, gudbi maydiinaan la yidhi. Mootooyinka waa socdaan, waddanka bandow maaha, shaqada waa socotaa, baabuuraa wadda. Aninka baabuurtayna waa mootogaari, waxa ka soo uray ku dheggan dowladda waa anugu xoogaa fahmi weynay. Waxaan rabnaa madaali saan u codsahayno in taliyaasha jeegboontiyaasha la fasaxo, la yidhaha mootooyinka fasaxa. Sidaasaan codsahaynaa, dowladdaan ka codsahaynaa. Aninka waxaan hadda macnaha bahasha barnaamijku meelow yahay, waddada waa xaniban tahay, wax shaqaynaa ma laha, baabuur oo dhan waa xaniban yahay, waa bandowna lama laha. Baabuurta waa socotaa, shaqada waa socotaa, aninkana waa naloo diiday jeegboonta kasta.
Onu dawladningatiin sideedaba, onu dawladningatiin shacabkii angana, shacabkii ngana kunteerara dijohay madigay waa kayday loora kanagani maahina makanagane asal min lahan faandina. Walaalayaal, dawladdaanu sharafta leh maysin ku fadaane gaariyaalkan inaynin fasaw jamboonti wal alla wali oo unununoo fadaw ogolne, laakiin ma mari karto dhibani ete. Walaalayaalow, ma mari karto dhibani ete. Maysiinku codsadaane walaalayaalow, waysiinku codsadaane ini mootiyaalkii un hamaali ahaan ininan fasahu meel kasta waynile gaargacalna ka leexo, gaargacalna ka leexo, dhibaaninka jaro walaalayaalow.
Inkastoo aan si dhaba loo ogeyn arrinta rasmiga ah ee ka dambeysay xanibaadooda, haddana wararka qaar waxa ay sheegayaan in mid ka mid a qaraxyadii Soobe 2 ee dadka badan ay ku geeriyoodeen loo adeegsaday mooto dulbanaana, laakiin taasi waa ay beeniyeen muruq maalatadan maanta dhigay dibadbaxa ballaaran. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.